Adnana waa ooyeysaa, Snapchatka is soo dhigaysaa. Amiirana waa ooyeysaa, waxay is soo dhigaysaa TikTokta. Dee walaal, anaguna waan idinla murugoonaynaa. Family problem waa dareemeynaa xanuunkay leedahay. Hooyo iyo ilmo walaala ana xanuunkooda waa dareemeynaa.
Sheegi lahaynee sheekay ku timaade. Kulley xaaladii oo dhan way isbedeshay. Amiirana geesay ku oynaysaa, Adnana meelay ka oynaysaa. Laakiin waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah Adna fiidiyoyaasha repost dhehayso wax maskaxdeeda qaadan waaye ee noqotay, sida videogan oo kalea ka mid ah.
Meeshaan markas waxaa u mahadcelinaya Saxaaf.
Sida horudhaca muuqaalka aad ku soo aragteenba, meeshii Maleysiya ahayd waxaa ka taagan dagaal markaas u dhexeeya Team Malaysia. Maxaad kala socotaa halka uu maraya dagaalkaasi? Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa kadib markii uu tegey halkaasi, maxaa sababay in dagaalka Team Malaysia uu ku soo aado? Soo dhowaada. Marka hore waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad ka mid noqoto saaxiibada mar maalin walba la socdaa muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Subscribe dhahso oo like inoo saar muuqaalka, waa inoo muhiim. Dayax Dalnuurshe Malaysia markii uu tegey, maxay tahay sababta keentay in uu bilowdo dagaalkii Ayaaniita, Saxaaf iyo Adno ee markaasi ee ka dhacay Malaysia? Halkan ayaynu iskula falanqeyn doonaa, balse marka hore aynu isla aragno sida dadku ay u hadal hayaan dagaalkaasi.
Adnana waa ooyeysaa, Snapchatka is soo dhigaysaa. Amiirana waa ooyeysaa, waxay is soo dhigaysaa TikTokta. Dee walaal, anaguna waan idinla murugoonaynaa. Family problem waa dareemeynaa xanuunkay leedahay. Hooyo iyo ilmo walaala ana xanuunkooda waa dareemeynaa. Shaydaan baa isku idinku dhex jiray, shaydaanka iska naara oo tahliil ku tufo walaal. Mise il baa idinku dhacday waxani ka weynay? Mise Malaysia waxa laga sheegay nin baa bala ku dhacday, nin baa indhabeelay, nin baa sixray, bisad baa dabada laga jaray? Walaala, bisadii dabada laga jaraa guriga laii soo dhigay. Dee waxaaba la yidhi bisad dabada laga jaray iyo dabadeeda damba la isxaluulinayaaye, see wuxu jiraa? Dee walaal, intaanu murug arkaynin wax TikTok yaacayay, murugtiina unbaaba sheekadiiba murugaa noogu bedesheenay. Shaydaanka iska naara oo waxaa isku soo dhigdhigaysaan horta iska daaye, gooni u hadla. Oo dee ninkan walaale la wada nacay ee faamilka o dhan gabadhu ka cabanayso, qoraallo dhaadheer leedahay, intaasoo sanu i daba joogay. Dee adna ninkaaga meel mari. Ninka haddaada meel marin karinna, markuu caawa seexdo xidhxidh, xarka ku xidhxidh, gebigiisaba garaac, bur baa lala dhacaya. Maxaa faarhana geliyey? Ninka walaashaa ka cabanayso waa xanuun, adigiina ma ilmahaaga iyo kaba dhex bixi kartid, raalliyaa taha. Ilaahay walaal ha idiin sahlo, qur-aan isi saara. Murugtiina anigu lama yaabini, murugta hooyadiina la yaabanahay iyo aabihii kusoo korsaday iyo aabbaha kuwan dhalay idinku dhex jira. Waalidkaan ka anigu sidee dareemayeen haddaa idinkiisa u murugoonaysaan? Waalidkii hawsfiin, annagii baa murugoonay.
Sheegi lahaynee sheekay ku timaade. Kulley xaaladii oo dhan way isbedeshay. Amiirana geesay ku oynaysaa, Adnana meelay ka oynaysaa. Laakiin waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah Adna fiidiyoyaasha repost dhehayso wax maskaxdeeda qaadan waaye ee noqotay, sida videogan oo kalea ka mid ah.
Meeshaan markas waxaa u mahadcelinaya Saxaaf. Alxamdulillah, ilaahan mahad.
Waxaan fahmi waayey Amiira uu mahad celinayso Saxaaf iyo videoyo ku saabsan iyo video la leeyahay Amiiro inay maanta qof Amiiro la dhahayo ee tahay waxaa ka dambeeyay Saxaaf iyo Adno. Walaalay macaanay, sayf walaashaada cadow camal ula dhaqantaa oo videoyaal oo ninkaaga lagu ammaanayo oo walaashaada inuu wax walba asiga oo horumarkeeda ka dambeeyo, wax walba ka sameeyo, oo asiga inuu sare maro, ayadana ee hoos marta ahaan see repost ugu dhehe. Noloshaan waa fahmi lahaa saaxiibayaalo, ani waa wareere wallahi. Kolley Amiirana taasi darteed inay loo iisho u badi, Adnana wax yar ka hore ayadana ayadoo oynaysa Snapchatkeeda soo dhigtay. Kolley xaaladda waa zaaid usii xumaatay.
Soo dhowaada. Tala waayeel baan halkaan marinaya insha Allahu tacaala. Gabadhan Adnaa la yidhaahdaa, walaashay aadaa u salaamaya, sharaf iyo karaamo, ayaday carruurteeda iyo odigeeda waa salaamaya. Adna iyo Amiiro waa walaalo, cidaan ogeyn ma jirto, ayagaa wada dhashay. Adnaa saa tiri, Amiira saa tiri, hebelow la saftay, fitrikadhaasaan waaya. Dadkan ayagaa ehela, ayagaa iska kaa jecel. Beri ayagoo ismaxabaynayo galgacal ka dhex muuqdaad arkaysaa. Dadka u kala safanayow, Amiira saana adna saa la dhahay, joojiya. Dadkan waa dad ehela, ma kala maarmaan. Aan anuun idiin sheegaya warka inuu caddiyaa qurux badan, tala waayel baa idiin siinayaa. Dadka wanaagga ha la faro, wanaagga ha la faro. Dadkan waa dad wada dhasho weeyaan. Walaalahayga guulaysta, sharaf iyo karaamo. Idinkaa wada dhashay, idinkaa isfahmi kara, idinkaa waxaa la yidhi gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, idinkaa wixiina hoos u dhammaysan kara. Allah idin barakeeya. Waxaan social media socdoo dhan iska cuna, soo afjara. Dad wada dhasho walaalaad tihiin, xaashaa lilah. Ma qurux badno in laydinku maadaysto, fuyuus laydinku raadsado, meelaha laydinka sheeg sheego. Qoyskiina xitaa sharaf uma aha, xaashaa lilaahi. Walaashay adna sharaf iyo karaamo, walaashay Amiir adna ku salaamaya, family oo dhan waa salaamaya. Dadka fuyuuska ka dhex raadinayow, ilaahayna ka baqa. Familigan ayagaa wada dhashaye, ka dhex baxaniyo amanow.
Isma lahayn Adno bay wiilashaas Amiiro kaga hiilin doonaan, sababtoo ah waxay tiri ayaga waa isku hooyo isku aabo, halka aniga ay iiga hiiliyeen Amiiro. Cuqdad bay geliyeen gabadha. Niman ragaa tihiin, familiga oo isqabtaa, laakiin niman wax xalinaya noqdo. Inaad siidigin dhahdiin oo siigeystaa iyo nin walaashaa ilmo ka dhalay iyo inaad labadii gabdhood u kala eexataan waa raganimo meeshii ugu liidatay. Dib iskugu noqdo.
Anigoo sheekada idiin wada oo Tiinaa soo qabtay, oo Tiina oo isla way isgubaysaa iyo gaadhigeeda isgubaya soo qabtay oo gaari saaran oo la socda ayaan soo istaagay. Markaan soo istaagay baan meeshii ka eegay gaadhigu uu taagnaa baarkinkii. Show baarkinku baarki waa isku baarkin oo isu eegiino, rukun quraa noo dhexeeya gaadhiga iga xiga. Wiil baan arkay ay Saxaaf saaxiib yihiin. Soo ima maqlaysaan? Wiil ay Saxaaf saaxiib yihiin baan arkay. Waxaan galay meesha la yidhaahdo gudaha, waa anigii idin lahaa duubta. Gudahaan galay. Gudaha markii aan galay wiilkaan arkay. Wiilka markii aan arkay kaamiradan ku qabtay. Xoogaa waa qof qalabsan, waa wiil, laakiin wiilka haddaad aragto Saxaafna waad aragtay. Waan soo baxay, gaadhigii baan arkay. Gaadhigii markaan soo arkay, waxaan arkay gaadhigii oo meesha taagan. Gaadhigii waaba lagu dhex jiraa, dhinaca shishana waa laga taagan yahay. Nin baa dhinaca shishe ka taagan. Ninka dhinaca shishe ka taagan gaadhiga waayo. Gaadhiga inantii wuu xidhan yahay, gaadhiga Tiinaa buu xidhan yahay, way ka dhex ooyeysaa. Markii dambe way isbaabiisay. Gaadhiga qofka taagani waayo, Saxaaf baa taagnaa. 250 degree baan wareegay. Naf baan leeyahay, bini aadan baan ahay. Anoo Amiiro u hiirinaya, markuu Saxaafi ku soo baxay, 250 degree baan wareegayaa. Amiiraan ku jeesanayaa, Amiiraan dhulka ka taagayaa. 250 Amiiro dee waan wareegaya, bini aadan baan ahay. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, Ilaahu si muslimka aan u dhiman aan u dhintaa oo xanuun xun igu rido, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, wax ka weyn Ilaahay ma jiraane. Ilaahow jahanaba igu fogay, jahanaba Saxaaf baan ugu tegay. Dee 250 degree baan wareegay. Qof lifekayga la socda saa u baadhay, saa lifekayga ula socday, daawanaya, daawanaya, airports ugu dhegeysanaya, hal mar saa eegay geg. Markaas Amiira nin baa qabay, waa la dilay Amiira. Markiiba dee waan kala wareeg, waan khalkhalaa, waan khalkhalaa, bini aadan baan, waan khalkhalay. Dee anoo xan idiin wada, haddaan suuxi lahaa ka warrama, haddaan suuxi lahaa ka warrama, waan khalkhalaa.
Waxaa is weydiinaysaa sababta sanad walba faamilkan aad ujeeda ay foosto meel alliyaale meel ay ka timid aada garanaynin ay usoo riixdaan, iyo foostadani meesha ay ka timaada iyo waxa ay ku saabsan tahay. Sanadba sanad haddaad dib loo milicsato ilaa iyo 2018-kii, 17-kii, sanad alla keenay faamilkani waxa ay keenaan foosto cusub oo hal mar suuqa ay ku qabsadaan. Aniga ayaa maanta kuu sheegaya, indhahaagana kuu furaye. Soo dhawow, koob shaaha kulula soo qaada. Faamilkan aad ujeeda ay gebi ahaanba waxay ku nool yihiin dalka Malaysia. Dalka Malaysia waa faqriga qurxoon baan anigu u bixiyey. Waa dal qurux badan, magaalo qurux badan bay leeyihiin, laakiin waa fuqara. Waxaan ka jirin caydh, waxaan ka jirin shaqo. Waa adiga Yurubna maaha, Maraykan oo kalena maaha, Soomaaliyana maaha oo dadku ay xataa iskaga noolaanayaan wax la-aan. Waa qasab inuu qofku dhaqaalo haysta si uu ugu noolaado dalka Malaysia. Haddaba caydh ma jirto oo dadkii caydh ma qaadanayaan oo $700 madaxa looma saarayo. Sidoo kale shaqo $2,000 uu qof ku shaqaysanayo maba jirto oo sharciba dadka lama siiyo. Haddaba isagoo saasay tahay, faamilkani janis waxa ay ku heleen gebi ahaanba inay magac yeeshaan. Magac ha yeeshaane.
Talentikii la dhahayay baan haddaba jirin iyo qaabkii loogu qadaynayay magaca. Marka waxaa qasab aha sanad alla keenay inay buuq keenaan, iyagoo iyagu isceebeynayo, iyagu is eryanaya. Haddaba gabadh yar oo Ilaahay aakhara Ilaahay ka furatayba Xan Fireesha lala baxay, isagoo wax xan la yidhahday ayna jiri jirin. Gabadh yaroo Xan Fireesha la yidhahda bay sanadadii ugu dambeysay shuraako la galeen. Gabadhaasaa loo soo dirayaa $200, adiga xogaa yar baa loo soo dirayaa. Kadibna gabadhaas baa xan loo soo dhiibayaa, xantaas baa suuqa lasoo gelinaya. Waxaan waa wax la rabo un gebi ahaanba in suuqa lagu qabsado, waayo dadkii dhaqaalay u baahan yihiin. Dalkii ay ku noolaayeen dhaqaale lagama helayo, kamana guuri karayaan. Iyagu inay isceebayaan iyo in la hadal hayn waayo waxa u muhiimsan inay isceebeeyaan, waayo ceebeyntaas waxa ay ku sameynayaan lacag. Waxaan rajeynayaa inaad gebi ahaanba fahantay meesha ay ka timaado foostadan sanadadii ugu dambeysay dhanka iyo Maleeshiya ka imaanaysa. Meel ay hal mar sida loo aamusan yahay ee dadka loo la-yahay baba hal mar waxaa soo baxaysa un heblaaya la eryanayaa, Amiira. Hadda marka kale oo dhan muhiim maahaba dadkani, gebigood oo muhiim maahaba. Saxaafkaan muhiim ahayn, Cadna may ahayd, Cadnadaan muhiim ahayn, Amiirada muhiim gebigood oo maaha. Hal mar baa waxaa lasoo baxayaa isaga oo wax mucjisaha laysku haysto, Amiiro oo ilmo yar lagu haysto, Amiiro oo laleeyahay CK bay qol seexisay, Saxaaf oo lagu leeyahay. Bal fiiri, nin dhan oo awlaad waaweyn dhalay oo lagu leeyahay ilmo yar buu caana ka cabi. Ka war bal adigu, Ilaahay baa kugu dhaarshay, nin dhan oo gabadha uu qabay walaalkeed iyo isagoo ay haystaan oo social media ay isu soo fadhiisanayaan, ka war. Labada guri ee isku xigaan waa la hurdaa, waa la isu tegi karaa oo dhaqan baan leenahay, ila Soomaali baan nahay, sooma? Intii la isu tagaa la wada hadli karaya oo la dhihi karaa, "War hebelow, suu waxu jira? War balkaale wada fadhiista." Maxaa la dhihi karaa? Laba qof, Amiira qol bay hurdaa, Amiiro walaalkeed qolka kalu hurdaa, Adna qol bay hurdaa iyo Saxaaf. Adna iyo Saxaaf halkanay wax kasoo qorayaan, Amiiro halkanay wax kasoo qoraysaa, Amiiro walaalkeedna halkanuu Saxaaf ooga dhaaranaya. Noo xishood ma jira baa la taagan yahay. Faamilkan waa faamil usoo tashaday inay sanadkiiba hal mar oo dhowr video soo duwan, dhowrka videona ay ka qadayaan, kadibna waa la waayaa.
Soo dhowaada. Adigu waa inoo muhiim inaad qaybta hoose ee commentiga markaasi fikirkaaga aad inagula wadaagto. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad channelka subscribe tiraahdo, kana mid noqoto saaxiibada markaasi channelkani ku xiran. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.